Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daafuray munaasabad dowladda Soomaaliya lagu wareejinayay ku dhowaad 4000 oo tan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaartu ay saamaysay. Dowladda Sacuudiga oo ay wakiil ka tahay xarunta gargaarka iyo bini'aadamnimada ee Boqor Salmaan ayaa ku wareejisay dowladda Soomaaliya gargaarkan. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, xubno ka socday Qaramada Midoobay iyo guddiga abaaraha ee dalka. Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Almuwalad, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey dowladda Soomaaliya gargaarka dowladda Sacuudiga uga talagashay. Madaxa gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo ee Boqor Salmaan ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay mar walba garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed.
معاناة المتضررين من الجفاف من أبناء الشعب الصومالي الشقيق، وذلك باعتماد تأمين وتوزيع سيستفيد منها 254,184 مستفيد من المتضررين من الجفاف.
Gurmad raashin oo ka kooban 2838 tan oo cunto kala duwan ah, iyadoo qoys qoys loo siin doono. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa dad lagu qiyaasay 254,184 qof.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka mahadnaqday kaalmada dowladda Sacuudigu soo gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la daahfurayaa markaa mu'asasada Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka bini'aadanimo mashruuc cunto qaybin oo loogu talagalay 42,364 qoys oo ku dhaqan guud ahaan dalka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mar hore iyo mar dambe taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda Sacuudiga oo ugu horeeyo Boqor Salmaan, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxauna dhankiisa sheegay in mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee loogu talagalay in la gaarsiiyo.
Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqay in mashruucani inoo daahfuran yahay si rasmi ah. Waxaanan dowladda Sacuudiga oo safiirku inagala joogo iyo hay-adda Bin Salmaan labadaba aan ka codsanayaa inay kordhiyaan oo ay labanlaabaan dadaalkooda. Faa'iidada labaada ku jirtaa waxa weeye in dhaqaalihii uu taageerayo oonu ahayn raashin laga keenay dibadda ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo bakhaarada iyo raashinka dalka laga soo saaro laga iibsanayo, taasina dhaqaalaha wax ka taraysa. Hay-adaha kale, Qaramada Midoobay iyo dowladaha aan saaxiibka nahay caawinaya kale, waxaan ku dhiirigelin lahayn iyaga qudhooda sidaas oo kale inay sameeyaan oo ay dadka ka iibsadaan iyo bakhaarada iyo si ganacsiga wax u taro.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.